Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan oo wehelinayo guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ayaa si rasmiya gobolka Togdheer uga daafuray ololaha dib u noqoshada goobaha waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2026-2027, kaasi oo si heer qaran ah uga bilaabmaya guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Munaasabadda daafurka ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali ee magaalada Burco. Ololahan ayaa ujeedadiisu tahay in kor loo qaado isdiiwaangelinta ardayda, dibna loogu soo celiyo carruurta ka maqan waxbarashada, lana xaqiijiyo in ilmo kasta helo fursad waxbarasho. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ugu baaqay waalidiinta, bulshada iyo dhammaanba bahwadaagta waxbarashada inay door muuqda ka qaataan hirgelinta ololahan qaran si loo xaqiijiyo in ilmo kasta oo reer Somalilan ahi helo xuquuqdiisa waxbarasho.
Sana dugsiyeed kasta waa jaanis iyo fursad ardayda la siinayo oo ardayda lagu wacyigelinayo inay ku laabtaan dugsiyada, kuwa aan dugsiyada dhigan jirinna ay dugsiyada la qoro. Xafladdani markaa waxay daaran tahay in lagu wacyigeliyo dhammaan bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco, in arday kasta uu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo, wasaaradduna ay diyaarisay dugsiyadii, macallimiintii, maamulayaashii, agabkii waxbarashada. Waxaanu coddheer markaa ku sheegaynaa in waalid ardayga looga baahan yahay goobtii waxbarashada. Arday kasta oo gaadhay da'dii waxbarashadana waxa uu xaq u leeyahay in uu waxbarasho helo. Siyaasadda qaranka iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada ay fulinayso, arday aynu waxbarnaa waa ummaddii aynu waxbarnay. Qof quro aynu waxbarnay ayaa laga yaabaa inuu ummaddeennan isbeddelkeedii uu sababo. Qof aynu waxbari weynay ayaa laga yaabaa inuu dhibaato naftiisa u keeno oo qaranka u keeno. Waalid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilmaha soo tabaabushayso oo aad keento goobta waxbarashada. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka dugsiyadana iyagana waxaan farayaa in ay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ardayda, sidoo kalena ay diyaariyaan jawigii waxbarashada ku habboonaa. Jawi qurux badan oo aamina oo dhiirigelin leh ayaa iyagana looga baahan yahay.
Waa ubadkeennii, waxbarashada gee. Ubadku waxbarashada waa xaq dastuuriya oo ay ummadda ku leeyihiin.
Ilmo kaste oo gaadhay da'da waxbarashada in aan guriga lagu haynin xaalad kasta uu ku sugan yahay. Maanta wasaaraddeennu waxay noo samaysay jaranjarooyin badan. Waxaa alle mahadiya aynaynu marinayno iskuulladii dowladda inaynu qaybii barbaarinta ku soo darnay.
Waxaannu ognahay in loo dadaalo oo aanay xaafadda iyo wixii soo gaadhayaaba ay aada ugu dadaalaan.
Mar kasta qofku markuu cilmi barto oo uu aqoon barto waa sharfan yahay. Qof kastaba waxbarashadiisu intay wanaagsanaato ayaa mustaqbalkiisu wanaagsanaanaya, ka adduunyo iyo ka aakhiraba.
Annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan aad buu muhiim noogu yahay. Dheer iyo cod gaabanba waalidiinta kula talinaynaa, aan ku wacyigelinaynaa inay ardayda iskuullada keenaan.
Markaa waalid ama bulshada dhammaanteedba waxaannu ka codsanaynaa ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba inay si qayb leh uga qayb qaataan oo qof kasta oo danaynaya inuu ubadkiisu waxbarto uu goobaha waxbarashada keeno.
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Taladaa iyo soo jeedintaa waynu isku leenahay. Sana dugsiyadu waxaan baan idiin rajaynayaa.
Hooyadu bay u baahsan tahay runtii, aad bay waajibkooda uga soo baxaan hooyooyinku. Waalidiin habayleynaya waalidiinta hooyooyinka. Carruurta waxaan leeyahay, qofka aan cilmi lahayn if iyo aakhiratoona waxba kuma laha. Markaa carruurta waxaan leeyahay, idinkuna dugsiyadiinna iyo waxbarashadiina iyo cilmigiinna ilaa aa ka noqonaysaan brofeysaro PhD ah, master ah, technician ah, farsamo yaqaan ah ka noqonaysaan, ha ka hadhina hablayeenba cilmiga. Carruurta idinla mid ah ee walaaladiina ee aan waxba dhigan uniyow sheego, hebelow maxaad wax u dhigan weyday? Waxaanu ku talagalnay in laba dugsi oo sare, degmada Maxamed Cali inay dugsi sare oo weyn oo badkiisu weyn yahay iyo degmada la yidhahdo Sheekh Bashiir inay laba dugsi oo sare ka dhiso. Wasiirkuna waa taa, waa isku ognahay. Waxaan doonaynaa dugsiyada public ah ee waddanku inay dadkeenu waa danyar, 80% waa danyar. Markay dadkeenu danyar yihiin, uma baahnaa dugsiga 100-ka doolara iyo 50-ka doolara. Dugsiyadii qaranka in la helo ayaanu ku dadaalayna. Waxaanu ku dadaalaynaa inay iskuulladu yeeshaan textbook ay leedahay oo ardaydu kala dhaxasho, halkaa u toonsan inay heshaan sidii ay ahaan jirtay inay noqotaa baanu ku dadaalayna. Taana maanta laga bilaabo waynoo furan yahay kaambeynkii, hawsha halkaasaynu ka wadaynaa. Markay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.